Sidee loo sameeyaa imtixaan ama exam? Qeybihiisa qeybahan ka horeeya waxaan kusoo baranay qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad ilaa qeybta afraad. Waxaan kusoo baranay sida arday loo soo xareeyo, sida macalimiin loo abuuro, sida attendance loo sameeyo. Marka haddii ku dhaafeen qeybahan qeybihii ka horeeya, dabcan kuwaasna daawo. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno imtixaan, inaan sameyno u baahanahay ama exam waxa la yidhaahdo. Okay, studentska ku dhufanaysaa classkan, fasalkan koowaad, fasalkaas koowaad, Allahu mustacaan, waxaa ku jira intan oo arday ku jirta, lix arday baa ku jirta fasalka koowaad, lix arday baa ku jirta. Lixda arday waxaa u baahnaa inaan imtixaan u sameyno. Haddaan eegno fasalkan koowaad maadooyinka u qaato, haddii aan rabno inaan fiirino, waxaan leenahay exam, waxaan ku dhufanaa academic, sorry, subjectska ku dhufanaynaa. Kan subjects, maadooyinka ku dhufanaynaa, controlaynaa in maadooyinka noo dhan yihiin in kale. Halkan meesha ku qoran tahay select class, waxaan dooranayaa fasalka koowaad. Waxaan eegayaa subjectska, maadooyinka classkan koowaad uu qaato. Waxaa kamid ah tarbiyo, xisaab, Soomaali, English iyo Carabi. Intaba maado waxaan u baahannahay classkaas inaan imtixaan uga qaadno. Okay, marka maadooyinka waxaan ujeednaa waxaa lagu saxaa 100%, waxaa lagu dhacaa 50. Marka imtixaankaaga hadduu yahay imtixaan bila ah, halkan waxaa ka dhigi kartaa 20, halkan waxaa ka dhigi kartaa 10. Hadduu term yahay oo kale, marka halkan adeeg kugu xiran saa u samaysanaysid, wax dhibaataa ma laha. Intaan markaan kasoo gudubno, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay examination. Meeshay ku qoran tahay, halkaa ay ku qoran tahay examination baan dhag ku siinaynaa, ku dhufanaysaa create exam. Hadda wax ku jira ma laha, waa zero. Marka halkan ay ku qoran tahay add new exam, imtixaan cusub ku dar baan dhag ku siinaynaa. Marka sidaa soo sheegna, waxaan u baahannahay inaan abuurno imtixaan. Imtixaanka waxaan leenahay bilaha koowaad baan u bixinaynaa, imtixaanka bilaha koowaad. Dabcan classka waxaad dooranaysaa, waxaan leenahay classka waa fasalka koowaad. Marka halkan meesha ku qoran tahay subjects, waxaa nooga soo baxaya maadooyinkii hore aan soo aragnay ee classkan koowaad uu lahaa. Halkan ay ku jiraan. Haddaan ku dhufto, waa kuwana kulli maadooyinkii. Marka waad dooranaysaa ta koowaad Carabi, ku noqonaysaa, waxaad dooranaysaa English, ku noqonaysaa, waxaad dooranaysaa Soomaali, waxaad dooranaysaa xisaab, waxaad dooranaysaa tarbiyo, waxaad dooranaysaa intaasna ugu jirta, soo maa? Marka intooda waa inaad wada doorataa. Marka intooda wada doorato, inta kuusoo wada galaan kulligood, baad waxaad u gudbisaa qaybta taariikhda. Imtixaankaas taariikhda qaadaysid adigaa dooranaya. Waxaan leenahay 21-ka bisha. Saacadda dabcan adaa dooran karaa, xilligu bilaabanaya, xilligu dhamaanaya waad dooran kartaa. Qolalka waad dooran kartaa. Halkan haddii wax note ah ama fariin aad dhigayso waad samayn kartaa. Marka intaa markaa sameyso, waxaa leedahay save exam. Waa very important, save aa leedahay, imtixaanka save garee. Marka wuxuu ku leeyahay imtixaankan waa la abuuray, imtixaanka bilaha koowaad, fasalkan baa imtixaanka laga qaadi, maadooyinkan baa looga qaadi, taariikhda waatan. Haddii aad doonaysa inaad maaragta imtixaanka eegto, ishna ku dhufanaysaa, saas tiraahdo, imtixaankii kusoo baxayaa waa kan. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, edit baa leedahay ya. Haddii aad rabto inaad tirto, goomahaasaa ku dhufanaysaa ama halkaasaa ku dhufanaysaa, delete baa leedahay. Ma hubtaa buu ku leeyahay. Haddii aad hubto inaad tirto, okay baa leedahay. Haddii kale waxaa leedahay cancel baa leedahay. Okay, marka intaa markaa sameyso, imtixaanka waa abuurnay. Marka imtixaankan aan abuurnay, ardadii imtixaanka way gashay, macallimiintii imtixaanka way saxeen. Marka waxaan rabnaa imtixaanka dhibcihiisii in ardadii u qaybino. Okay, halka meesha ku qoranta marks, halka marks ku qoranta marks baan imanaynaa, falaarta pluskaan ku dhufanaynaa. Halka waxaana soo baxaysaa mark register meesha ku qoran tahay, oo ah halka dhibcaha laga qaybsho ama ardada dhibcaha laga siiyo baa ku dhufanaysaa hal mar. Kadib halka waxaa kusoo baxaya labadan box. Classka halkay ku qoran tahay classka baa dooranaysaa imtixaanka iska lahaa. Waxaa leedahay classka koowaad baa imtixaan u sameynay, sectionkiisii waa sectionka A. Marka imtixaankii waxaan rabnaa dhibcihii bal inaan hadda aan eegno. Haddaan ku dhufto dhibcaha, ku dhufto load haddaan dhaho, halkan aa iisoo baxday ardadii maadooyinkii qaadanayeen: kow, labo, saddex, afar iyo 5 inta maado ay qaadan inaa soo baxay. Marka arday walba waa inaan siinaa dhibcihiis. Okay, marka waxaan leeyahay ardaygan wuxuu keenay 23, ardaygan wuxuu keenay 45, ardaygan wuxuu keenay 78, ardaygan wuxuu keenay 56, ardaygan wuxuu keenay 54, ardaygan wuxuu keenay 89, ardaygan wuxuu keenay 54, ardaygan wuxuu keenay 85, ardaygan wuxuu keenay 78, ardaygan wuxuu keenay. Marka waan boobsiinayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso siday u shaqeeyaan. Dabcan waa isku darayaa wax dhacay iyo waxaan ka dhigaya iyo waxaan ka dhigaya wax baasay, si fikirka u fahantaan. Tusaale waaye, waxaan arkaysaan dhibcaha waa isku daraya. Waxaan rabaa inaa ogaataan wixii dhacay iyo wixii baasay. Okay, marka dabcan maadooyinka markaasaan u buuxsho oo macallimiintiisa ardada imtixaanka maarata dhibcihii u buuxiyaan imtixaankan bilaha koowaad ah, waxaan leenahay very important oo aada u muhiima tahay save inaad tirahdid, save marks. Marka waxuu kuleeyahay markskii waa la save gareeyey. Kadib waxaa leedahay okay baa leedahay. Marka intaa xaqiijisid, bal waxaan eegeynaa dhibcahan aan xareynay siday kusoo bixi karaan. Waan eegeynaa. Waxaan ku dhufanaa qaybta ku qoran tahay marks, halkaas kadha ku siinaysaa. Marka marks ku dhufatid, halka meesha ku qoran tahay class, classkii baa ku siinaysaa. Classkii imtixaanka aan ka qaadnay waa dooranaysaa. Waxaa kusoo baxaysa halka meesha ku qoran tahay view marks ama eeg dhibcaha. Dhibcihii baan eegeynaa, waan ku dhufanaynaa. Okay, dabcan waxaa na soo baxay form baa na soo baxay. Formkan waxa weeye waa iskuulkeena magaciisa, imtixaankii fasalka koowaad oo la qaaday, maaragtay imtixaan fasalka koowaad imtixaankiisii baa noo soo baxay. Marka ardaygana ugu sarreeya, ardaygan wuu baasay. Okay, marka haddii aad dooneyso in ardaygan ugu sarreeya ama ardaygan Xasan Cabdullaahi Maxamed oo natiijadiisa intaas ay tahay, haddii aad dooneyso inuu imtixaankiisa eegto, waxaa sameynaysaa ardayga roll numberkiisa soo qaadanaysaa, roll numberkiisa iyo waxaa soo qaadanaysaa iskuulka koodhkiisa. Labadaas ardayga siinaysaa. Kadib ardaygu si toos imtixaanka u heli karaa. Okay, hadda waxaan fiirinaa ardaygan Xasan Maxamed Cabdullaahi wuu baasay, wuu baasay. Halka waxaa ugu qoran passed ugu qoran. Marka totalka wuxuu keenay 377. Maadooyinka dhan wuu galay. Marka ardaygan baan fiirinaynaa. Waxaan leenahay ardaygan, haddaan classyada ku noqono, classka haddaan raadino, waxaan leenahay classka koowaad raadi. Waxaan nidhi ardayga waxaa la yihahdaa Xasan Maxamed Cabdullaahi, soo ma? Okay, waa ka roll numberkiisi. Roll numberkiisa aan qaadanaynaa. Waxaan leenahay copy, waxaan leenahay copy-sanaynaa. Halkan imaanaynaa systemkeena ama meesha ku qoran tahay resultiga ku dhufanaysaa halkaas. Halkan waxaa gelinaysaa roll numberkiisii, paste kusii daa baa leedahay. Waa ku noqonaysaa iskuulka koodhkiisa. Iskuulka koodhkiisa halkan meesha ugu sarreysa koodh baa ku qoran. Iskuul kastana koodh gaar ah buu leeyahay oo iskuulka kale kaga duwan yahay. Copy baa leedahay, isagana halkan baa keenaysaa. Waxaa leedahay kusii daa, paste baa leedahay. Marka bal ardaygaas waxaa rabnaa natiijadiisa inaan raadino. Waxaa leenahay view result. Waa kaas ardaygii natiijadiisii, 700 377, Xasan Cabdulaahi, Xasan Maxamed Cabdulaahi, roll numberkiisa ka ahaa, wuu baasay. Maadooyada Carabiga wuxuu keenay intaa, Englishka wuxuu keenay intaa. Marka waa very simple, ardaygu isagaa imtixaankiisa eegan kara. Sidaasaana imtixaan si fudud maaragtay loo abuuraa, natiijadana loo xareeyaa, ardaygoo natiijadiisa uu eegan karaa. Asalaamu calaykum.